Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha meel kasta adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Soo dhowaada. Caawa aniga iyo Xasan Shiiqa ishayna. Ummaddu waxaan leeyahay noo kala gar qaada, yaa bal noo kala gar qaada. Aniga iyo madaxweynaha yaa caawa isku dheggan. Ahey, annaga waxaa weeye marka yaa shacabka waxaan leeyahay caawa noo kala gar qaada. Waa bil Ramadaan, beentu ma fiicna, beentu waa xaaraan, beentu waa xaaraan. Marka aniga iyo madaxweynaha caawa waxaan rabnaa shacabkow inaad noo kala gar qaadaan, yaa noo kala gar qaada. Madaxweyne, maxaa tiri?
Meel abusiibe ahayd oo haddii la yidhaahna dhulka dadkii deganaa la ekaamaayo.
Haye.
100 qofood haddii ay deganeen oo la yidhaha shan jidaa laga bixinaa, shantaas jid dhulka ay martay dadaa deganaay, dadkiina waa guryalaayihiin waana qaylinayaan. Ama lacag hala meel kale dega hal yidhahdo ama niman yahow isdabere, laakiin maxay dadka u qayliyeen? Aniga ceeb ma aha, mana diidan riyaa xaqiiqa saasaana sidaas, laakiin meeshii wax dheeri ay ka jiraan in lagu baxo. Baryahan waxa ugu badan waa laga ekaada waa arrinta dhulka. Dhulka magaalada Muqdisho ku taala dowladda hoose Xamara ka mas-uula, sida kuwa muxuu ahay Baydhabo ku yaalla ama Dhuusamareeb ku yaalla ama Garowe ku yaalla ama Kismaayo ku yaallaba ay mas-uul uga yihiin dowladaha iyo maamulada meeshaas ka jira. Xeer dhuleedna dalku waa leeyahay. Haddii ay wax ku qaldameen dhaqangelintiisiina meeshaanay ka qalloocatay inta la yidhaha laga toosiyo waa la dhihi karaa.
Haye.
Waana laga toosina. Dowladda hoose gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo halkan deganba gobollo kale iyo dowlado kale iyo meelo kale inta dad ka soo daabuleen Xamarba keenin, soo ma dejinin. Meel abusiibe ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa haddii la yidhahna dhulka dadkii deganaa la ekaamaayo.
Waayahay.
100 qofood haddii ay deganeen oo la yidhaha shan jidaa laga bixinaa, shantaas jid dhulka ay martay dadaa deganaay, dadkiina waa guryalaayihiin waana qaylinayaan.
Waayahay.
Ama lacag hala meel kale dega hal yidhahdo ama niman yahow isdabere, laakiin maxay dadka u qayliyeen? Aniga ceeb ma aha, mana diidan riyaa xaqiiqa saasaana sidaas, laakiin meeshii wax dheeri ay ka jiraan in lagu baxo.
Haye.
Guddi loo saaro maxkamadu waad aragtay maalin walba.
Waayahay madaxweyne, waa mahadsan tahay. Garta waxaa noo qaadaya aniga iyo madaxweynaha caawa sayna, shacabkaa garta noo qaadaya. Mudane madaxweyne, bal maxaa tiri? Iigu soo celi, ma ku fahmine weli hadalkaaga ma fahmin. Madaxweynuhu hadalkaaga ma fahmine, warka iigu soo celi, warka iigu soo celi.
Kanaa laga bixi. Meel abusiibe ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa haddii la yidhahna dhulka dadkii deganaa la ekaamaayo.
Waa gartay.
100 qofood haddii ay deganeen oo la yidhaha shan jidaa laga bixinaa, shantaas jid dhulka ay martay dadaa deganaay, dadkiina waa guryalaayihiin waana qaylinayaan.
Allahu akbar.
Ama lacag hala meel kale dega hal yidhahdo ama niman yahow isdabere, laakiin maxay dadka u qayliyeen? Aniga ceeb ma aha, mana diidan xaqiiqa saasaana sidaas, laakiin meeshii wax dheeri ay ka jiraan in lagu baxo.
madaxweyne Waaya madaxweyne, waa mahadsan tahaye. Meesha aad joogto ka dhex hadleen waa masaajida ogow, waa masaajida ogow. Madaxweyne, dhul oo basiibo ah waxaan u naqaanaa dhul oo basiibo ah oo aan cabirnayn oo layska degay, sida meeshii la dhahayo oo kale Tokyo, Tokyo kale waayo, ma garatay? Xaafadda Tokyo ee degmada Howlwadaag yaa oo basiibo ah madaxweyne, saasoo u naqaanaa oo basiibadu waa dhulaan cabireen. Laakiin madaxweyne, warkaaga bal iigu soo celiyo. Dad badanaa hadda soo galo. Waxaan u jeedaa gabadheyda walaashay qaaliyaan u jeedaa, Zaynab bint Saalaxaan u jeedaa iyo dad badan. Bal madaxweyne, hadalkaaga ku soo celi, bal ha kula maqlaane Zaynab iyo bal dhegaystaane. Bal hadalkaaga igu soo celi madaxweyne, warkaaga igu soo celi, warkaana igu socda madaxweyne, warkaan waa igu socdaa weliba. Masaajid, masaajid waa meesha ka hadlaysa, masaajid. Haye.
Meel abusiibe ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa haddii la yidhahna dhulka dadkii deganaa la ekaamaayo.
Waa runta.
100 qofood haddii ay deganeen oo la yidhaha shan jidaa laga bixinaa, shantaas jid dhulka ay martay dadaa deganaay, dadkiina waa guryalaayihiin waana qaylinayaan.
Haye.
Ama lacag hala meel kale dega hal yidhahdo ama niman yahow isdabere, laakiin maxay dadka u qayliyeen? Aniga ceeb ma aha, mana diidan riyaa xaqiiqa saasaana sidaas, laakiin meeshii wax dheeri ay ka jiraan in lagu baxo. Baryahan waxa ugu badan waa laga ekaada waa arrinta dhulka. Dhulka magaalada Muqdisho ku taala dowladda hoose Xamara ka mas-uula, Sida kuwa muxuu ahaa.
Waaya. Waayahay, mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Meesha aad joogtid ood ka hadleena ogow, waa Baytullaahi, ogow beentuna ay xaaraan tahay. Taasna xusuusta ku dar, mudane madaxweyne, taasna ku dar xusuusta. Waxaa tidhi, mudane madaxweyne, dhulka waa dhul oo basiiba oo la cabiraayo oo la jebinaayo ayaa tidhi. Mudane madaxweynow, Ilaahay ka baq, masaajidna waa joogtaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mudane madaxweyne, waxaan ku weydiiyey dugsigii sare ee bartamaha Xamar oo basiib muu ahay? Dugsigii sare ee bartamaha Xamar oo basiib miyuu ahay? Mudane madaxweyne, dugsigii sare ee Jenaraal Daa'uud oo basiib miyuu ahaa? Mudane madaxweyne, MCH kii Taleex ee hooyada iyo dhallaanka daawada ay ka qaadanayeen, 500 oo qoys daawada ay ka qaadanayeen, ee maalintii la jibinayey cagaf cagafta la gelihayey, ilmo faleebooyin ku suran ee shuban ku dhacay ee tacbaana inta loogu tegay ayagoo ku jira lagu dul jabshay, madaxweyne, oo basiib miyuu ahaa? Oo basiib miyuu ahaa? Mudane madaxweyne, garoonkii kubadda cagta ee naadigii dowladda hoose ee Minishibiyo ee aniga xaafaddeeda ku yiilay oo basiib miyuu ahaa? Mudane madaxweyne, ma oo basiib buu ahaa? Waxaa intaa ka sii daran, bal noo kala qarqaada anigii madaxweynaha caawada. Madaxweynuhu masaajidku ka dhex hadlow haya, ogaadaya, wuxuuna sheegay dhul oo basiiba in la jebihaayo. Madaxweyne, waxaan kaa rabaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, bal ila dhegaysta, akhyaari, ila dhegaysta bal. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhulkii Calwada Qaranka, dhulkii dabdemiska, dhulkii guryaha kalluumaysiga, dhulkii isbartiibadii Horseed, dhulkii stadiumka Jeeyo, dhulkii naadigii kubadda cagta ee Waxool, dhulkii naadiga gaadiidka, dhulkii guryaha bangiga ee Buulxubay, dhulkii wasaaradda lacagta ee degmooyinka, dhulkii warshadda caanaha, dhulkii warshadda birta, dhulkii warshadda sigaarka, dhulkii warshadda baastada, dhulkii garoonkii madbacadda qaranka, dhulkii warshadda isgaarsiinta, dhulkii xerashiino, dhulkii sheerkulofishaare, dhulkii xero gurwade, dhulkii xerooyinka ciidamada, dhulkii ciidanka badda, dhulkii ciidanka nabadsugudda, dhulkii ciidanka cirka, dhulkii saraakiisha, dhulkii warshadda daawada, dhulkii dugsiga sare ee Jenaraal Daawuud, dhulkii wasaaradda xanaanada xoolaha, dhulkii daaqa qaranka, dhulkii waxyaha degmooyinka, dhulkii dhammaan MCHyada degmooyinka, dhulkii Libsom, dhulkii Ciraaq Soom, dhulkii fidinta beeraha, dhulkii warraliska, dhulkii horumarinta xeebaha, dhulkii qunsuliyadda Sacuudiga, dhulkii Siciid Barqash, dhulkii bangiga Shariif Seeno, dhulkii kastanka cashuuraha, dhulkii wasaaradda batroolka, dhulkii jaamacadda ummadda, dhulkii Somalia Airline, qayb ka mida dhulkii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, warshaddii dhiigga, xeradii gantaalaha, wakaaladda xoog korontada ummadda, dhulkii dowladda hoose, dhulkii foornooyinka rootiga Muqdisho, dhulkii suuqyada Muqdisho, dhulkii wakaaladda bacriminta, dhulkii suuqgeynta xoolaha, dhulkii kuliyadda istaraatiijiya Axmed Gurey, dhulkii kuliyadda caafimaadka, dhulkii kalkaaliyaasha caafimaadka, dhulkii safaaradaha ay ku yiileen, dhulkii Tarbuunka, dhulkii baarka Tarbuunka, dhulkii kooxda Tandar, dhulkii baar Jungal, dhulkii waaxda canshuuraha, dhulkii waaxda canshuuraha sigaarka Manaboli, dhulkii kaalimaha shidaalka, dhulkii gosha iyo gendiga, dhulkii wasaaradda beeraha, dhulkii madbacadda qaranka, dhulkii telefishinka qaranka, dhulkii caymiska qaranka, baarkinkii gawaarida ee Tarbuunka, dhulkii xaqsiinta ciidanka, dhulkii xaqsiinta ciidanka Talyaaniga, dhulkii naadigii Talyaaniga, dhulkii wakaaladda biyaha, dhulkii ay lahayd Villa Baydhabo, wakaaladda muuska, dhulalkii ay lahaayeen naafada qaranka, warshadda nanaca, dhulkii danwadaagaha, dhulkii sataleedka Argentiin waa lagu yaqaan, dhulkii boostada ay lahayd, dhulkii wasaaradda ganacsiga, dhulkii wasaaradda warshadaha, dhulkii wasaaradda kalluumaysiga, dhulkii wasaaradda dalxiiska, dhulkii garaashada dowladda hoose, dhulkii dowladda hoose, dhulkii waaxda gaadiidka qaranka, dhulkii booliska, dhulkii iskool buluusiyo, dhulkii ciidanka asluubta, dhulkii wakaaladda biyaha, dhulkii Villa Baydhabo, dhulkii waxbarashada dadka waaweyn, dhulkii waxbarashada carabiga, dhulkii guddoonka waxbarashada, dhulkii wasaaradda cadaaladda, dhulkii maxkamadda, dhulkii isbitaalada, dhulkii bangiga dhiigga, dhulkii wasaaradda arrimaha gudaha, dhulkii iskuul Jenaraal Daa'uud, Dhulkii qabuuraha Jara Daa'uud, dhulkii dukaamada madbacadda qaranka, dhulkii safaaradda Ruushka, dhulkii cuntogarinta Hotel Taleex, dhulkii wasaaradda howlaha guud, dhulkii agoonta booliska, dhulkii xanaanada carruurta, dhulkii qayb ka mid a masaajidka isbaysiga Islaamka, dhulkii baarkinka Ceelgaab, dhulkii iskaashtooyinka, dhulkii xisbiga dhexe, qayb ka mida dhulkii dekedda, qayb ka mida dhulkii Afisyooni, dhulkii wakaaladda qaxootiga qaranka, dhulkii caymiska qaranka, dhulkii wasaaradda gaashaandhigga qayb ka mida, dhulkii wakaaladda korontada ee Shir Kore, dhulkii warshadda bacriminta Afgooye, dhulkii kuliyadda istaraatiijiyada Axmed Gurey, xeradii 77, warshaddii kabka, warshaddii batroolka, dhulkii jurdiinooyinka Muqdisho, qayb ka mida dhulkii Xalane, dhulkii suuqeynta Waxaar Cadde, dhulkii barxadda Xamarweyne, dhulkii wakaaladda suuqeynta xoolaha, isbartiba minishibiya ku dar. Madaxweyne, intaas ma waxay ahaayeen oo basiib mayay ahaayeen? Masaajidaad ka hadlo weysaa, Ilaahaan kugu dhaarshiyo, waa masaajid waxa aad ka hadlaysid, madaxweynow. Dhulka dowladda haddii la gadaayana wuxuu leeyahay hab tixraaca oo loo raaco. Madaxweyne, dadka masaakiinta aad ka jebisay dhulka, haddii ay dowladdu leedahay, dhulku ay dhul dowla uu yahay, ninkaa maskiinka ee jiingadda ku dhistay, jiingadda ma dowladdaa iska leh mase ninkaa masaakiinkaha iska leh oo deen ku soo qaatay, oo deen ku soo qaatay ee dad soo baryay ee dhistay? Adiga iyo asaga waa u simantihiin, laba muwaadinoo Soomaaliya tihiin. Haddii laga qaadaayo, nidaam iyo sharcigaa looga qaadaa. Ma hantidiisa haddana jijibihee, madaxweyne? Hantidiisi haddii dhulka dowladdu leedahay ka baxa la yidhahdo, laakiin ma inaad cagaf cagaf inta la keeno laamiyerigii oo deenta ku soo qaatay aad jijibisidna xaq ma u leedahay, madaxweyne? Haddii dhulka la gadaayo oo ay dowladdu ka maarantay, dhul dowladeed uu yahay, dowladdu ay ka maarantay, mudane madaxweyne, sharciyaa loo maraa. Guddiga iibka qarankaa jira, guddiga iibka qarankaa la geeyaa, 3 bilood raadiyaha laga sii daayaa iyo telefishinka dhulkaas inuu xaraash yahay. Markii xaraashkaas la sheego waa loo tartamaa, waxaa lagu furaa naado furan, dad qof walboo awood u laha ka soo qaybgeli karta, lacag yaroo canshuuray bixisaa. Meesha lagu gadaayana hantidhowrka guud ee qaranka, xeelaayaha guud ee qaranka, taliska ciidanka booliska iyo wasaaradda iskale dhulkaasu waa inay goobjoog ahaadaan. Beeca markuu dhaco, lacagta waa in lagu shubaa akoon wasaaradda bangiga uu leeyahay, oo akoonkaas ay ku qoran tahay hay-addii laga gaday ay ku qoran tahay. Markaas kadibna warqaddii noola oosada ahayd in dhulka lagu wareejiyo loo soo saaro. Saasuu sharcigu ahaaye, madaxweyne. Dhulkan ilmaha aad adeerka u tahay iyo kooxda ganacsatada aad u sameeya noola oosada, aduu kaas qaado, aduu kaas qaado, aduu kaas qaado aad leedahay, ma sharciyaa loo maray? Ma sharciyaa loo maray? Waa maya, sharci looma marin. Haddana masaajid dhexdiis inaad ka tiraahdo dhul oo basiib u ahay, oo basiib Muqdisho hal meelaan ka ognahay, waa Tokyo, isgoyska Jidmariixaanka iyo Howlwadaag dhexdooda xaafadda ku taalla oo basiiba, waa oo basiib bahalagaleen ah. Maxamed Siyaad Baraa ka quustay dhulkaas in la jibiyo oo la jibiyo oo waddo laga dhex bixiyo oo la hagaajiyo. Siyaad Baraa ka quustay, awoodi waayo. Tokyo waa la yaqaan, waa meesha burcad iyo tugada ay gasho waayo. Marka waxaad naga dhaadhicinaysaa garoonkii minishibiya, madaxweyne, wuxuu ahay obasiib. Waxaa obasiiba miya mataqaanaa? Ilaahay kuma sabadiidee, isbitaalka xoogga obasiiba miya? Dhulka Xalalama obasiiba? Dhulkii mataqaanaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde u leh ma obasiiba? Dhulkii warshadii kabka maa obasiiba? Waryaa Ilaahay yaqaan oo islaan ummadiisa. Telefishinkii qaranka, xaruntii daartii weyneedoo shanta dabaq ahayd oo TV-ga qaranka u lahay, gurigana uu dhistay wasaaradda howlaha guud oo ahaa tijaabo test, gurigaas test u ahay, shubka la isku xirxiraayo oo inta dhulka lagu sameeyo, dadka injineerada waa yaqaanaan, ee kasoo horjeedka waaxda dhismaha wasaaradda howlaha guud, dhulka ay kasoo horjeeday yaa lagu sameeyey gurigaas, test u ahay, waa la dhisay. Markii loo bagana waxaa la yidhi war telefishinka haddaga, TV-ga haddagaa la yidhi.
Gurigan wuxuu ahay guri tijaaba u ahay, shan dabaq miya ama lix dabaq oo tijaaba u ahay, tijaaba u ahay gurigaas. Looguma talagelin lagu shaqeeyo. Waxay ahayd sida loo sameeyo shubka dhulka lagu sameeyo, kadibna laisu galgalsho, laisku xirxiro, yaa wasaaradda howlaha guud waaxda dhismaha ay ku tijaabinaysay. Goobjoogaan u ahay, goobjoog dadkii joogaan ka mid ahay. Ardaydii waagaas wasaaradda waxbarashada ka wasaaradda howlaha guud ka baranaysay qaabka dhismaha guryaha yaan ka mid ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa marka gurigii weynaa TV-ga lahay oo derbiga ku wareegsanaa oo basiib buu noqday, madaxweyne. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saasaa marka been loo sheegaa. Waa madaxweynihii qaranka. Madaxweynuhu beenaa sheegana ma dhihi karne. Maxaa tahay, madaxweyne? Beenaa sheegana ma dhihi karne. Baashir waa taasa, halkaasay taallaa. Intaas aan soo tirshay aad madaxweyne waxaad leedahay adoo masaajid Baytullaahi ku dhex jiro, Baytullaahi, laa ilaaha ila Allah. Arwadaadka Hawiye masaasa, war masaasaa baash waa na ceebaysay, ilma adeeryaro Hawiyow na ceebays, waa na ceebaysay. Laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuul. Masaajidka Ilaahay been laga sheega. Markaasaa waxaa weli ka hadla warnin Hawiyaa leeyahay. Ceeb badana, ceeb badana. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasuu madaxweynuhu waa isxalaajiha kaga sii darana, waa isxalaajiha madaxweynuhu, waa isxalaajiha weliba. Nin waxuu iska dhigaa wax saxa sheegaa, isxalaajiha weliba, isxalaajiha masaajid dhexdiisa. Allahu akbar.
Dhulka dadkii deganaa la ekaamaayo.
Haye haye.
100 meel abusiibe ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa haddii la yidhaahna dhulka dadkii deganaa la ekaamaayo.
Haye.
100 qofood haddii ay deganeed oo la yidhaha shan jidaa laga bixinaa, shantaas jid dhulka ay martay dadaa deganaay, dadkiina waa guryalaayihiin, waana qaylinaya.
Haye.
Ama lacag hala meel kale dega hal yidhaahdo ama niman yahow isdabere, laakiin maxay dadka u qayliyeen? Aniga ceeb ma aha, mana diidan riyaa xaqiiqa saasaana sidaas, laakiin meeshii wax dheeri ay ka jiraan in lagu baxo.
Haye.
Baryahan waxaa ugu badan walaala ay ka hadlaa waa arrinta dhulka.
Haye.
Dhulka magaalada Muqdisho ku taala dowladda hoose Xamara ka mas-uula, sida kuwa muxuu ahay Baydhabo ku yaalla ama Dhuusamareeb ku yaalla ama Garowe ku yaalla ama Kismaayo ku yaallaba ay mas-uul uga yihiin dowladaha iyo maamulada meeshaas ka jira.
Bal arka. Arag.
Xeer dhuleedna dalku waa leeyahay. Haddii ay wax ku qaldameen dhaqangelintiisiina.
Haddana madaxweynihii, haddana waa madaxweynihii, haddana madaxweynihii waxaa kaaga sii diran wuxuu u hadlaa, walaashay Indhadeeq waa ku salaamay. Haddana madaxweynihii wuxuu u hadlaa sidii ciyaalka TikToka kale u hadlaa.
Meel abusiibe ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixi.
Haddana madaxweynihii wuxuu u hadlaa sidii ciyaalka TikToka camal u hadlow hayaa, sidii ciyaalka TikToka camal oo u hadlaa. Oo markii la isweydiiyey ay yidhaahdaan Puntlandba dhul dowladdaa ku yeele, Puntland dhulka dowladda waa qaadatay, Koonfur Galbeed dhulka dowladda waa la qaatay, annagaana dhulkaan ugu yaal waa qaadahaynaa, Xamar wixii ku yaal annagaa qaadahayna. Waa madaxweynuhu wuxuu u hadlow hayaa sida ciyaal TikTok u hadlow hayaa. Madaxweyne maxaa markaa madaxweyne ka tahay mase Soomaaliya madaxweyne u tahay? Waa su-aale. Raas Kamboni ilaa Raas Caseer soo madaxweyne uma tihid, ilaa Lowicadda. Ma adigiyaa u hadlaayo sidii waxaad u hadlaysaa ilmihii TikToka ma u hadle? Yaa adoo madaxweynihii qaranka ahay ah, ma sidii TikTok u hadlay, ciyaalka TikToka ahay? Uma Axmed waa ku salaamay walaashay, Ramadaan kariim. Ma saasaad u hadlay haddana sidii ciyaalkii oo TikToklida ma u hadlaysaa? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika laka, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo haddana masaajid dhexdeed inta gashay madaxweyne maa saas u hadlay? Bal inta aan soo tirshay 120 meelood waa boqol iyo dhowr, waa 200 oo dhul waay oo la dhacay, 200 oo dhulkaa la dhacay. Yaa mudane madaxweyne, ma oo basiibay ahaayeen? Masaajid dhexdiisa kale waa basiib. Subxaanka yaa ilaahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ah ah yaa dunya, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Maxaanu ku hadalnaa marka? Waa kaasa. Bal waxa aanu ku hadalnaa, bal sheega. Waa madaxweynihii qaranka oo dadkii haddana kala ficilaya, dadkiibuu haddana sii kala saaraya. Asagoo madaxweynihii qaranka oo Soomaali madaxweyne iyuu haddana sii kala saara, waa sii kala saara. Bal ka warrama, ilahi ku dhaashay. Asuu leeyahay Puntland dhulka dowladda Puntland ka mas-uula, Dhulkaana gobolka Banaadir ka mas-uula, dhulkii Jubbaland, dhulkii Koonfur Galbeed waa madaxweynihii qaranka. Calaanshaan dhulkaasu kuwaasaa qaatay, ana kuwaanaan qaadaha waay. Warkiisu waa saas. Wuxuu u hadlaa sida TikTok ley u hadlaya madaxweynuhu, madaxweyne Master Xasan TikTok, Xasan TikTok aa taa saacadda laga bilaabo. Yaa Xasan TikTok, Xasan Wabiir iyo Xasan Dalyuuc iyo waxaasoo dhan waa bixin, ma garata? Marka eebow Jaale Muusow, intaasoo dhula oo burulaal ah waa burulaal, dhulkaas waa burulaal waayo. Marka calaaboos burulaal jumladiisa la iska rabaa. Marka ahay singular lama rabo, singular lama rabo. Dhulku waa dhul burulaal waay, wala isu jimcaa, burulaalkaasaa la iska rabaa wixii qiimaha loo gadayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Baytullaahi lagama xishoon, masaajidkii lagama xishoon, waa gurigii Ilaahay, waa gurigii Ilaahay. Waxaan ka soo gaaray culummada iyadoo la tidhaahda masaajiddaad soo gashaan yaan lagu hadlin, wixii lagu hadlaa keliya ha ahaato aayad iyo xadiis iyo Ilaahay saasuu yiri iyo rasuulku saasuu yiri, iyo in wax lagu barto oo lagu wacdiyo, dadka lagu wacdiyo. Raalli ahaada, yaa korontidaa baxdee, maa qaar ku dhacay yaa ayaa mataqaanaa. Waa timid, waa timid. Marka cajaa'ib sana waa yaabna, waa la yaabay de ogow baytullaahiga. Markaan culimmadii iyo macallimiintii dugsi qur-aanka, markaan dugsiga waxaan xasuustaa casirkii marka la aadimaa macallimiintii dugsiga loo kaxay jireen waagaa yarareen. Markaasaa la jira us aamus, salaada soo dukada, yaa lagu qeylaabay masaajidka. Waxaan la dhihi jira xataa meel heblaayo Baydhabo rooba ka da'ay, masaajid dhexdiisa ha ku dhihina, dembi waaye. Dadka wax lasoo baray saas dhihi jira, waa dembi. Amay dembi tahay maanta hadii la Baydhabo rooba ka da'ay? Waa maya. Baytullaahi laguma dhex dhihi karo, kalaam dunya looguma sheekay karo. Ahay Ilaahay laga boqo, cabsida Ilaahay, mataqaanaa shuruudda Ilaahay ku saaray, wixii Ilaahay ku falay ayaa la rabaa masaajid. Laakiin indhacadaysaa yimid madaxweynihii qaranka oo masaajidka dhex gala, been ka dhex sheegan haynaa, been, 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 masaajid dhexdiis been. Salaad jimcaha intuu soo dukaday, khudbadii akhriya, asuu been sheegaa. Geedu marka waa in soo gurayso, waa in soo gurayso. 91 wixii ka dambeeyaba diinta xaggeeda waa laga fogaado, Alla kacabsi waa laga fogaado. Masaajidkii Baytullaahigu ahaa waxaan gaarnay in xaafad kastaahu masaajidka ku yaallay qabiilka xaafaddaas u badan in masaajidka la keeno tiknikada dagaalka ee la yihahdo wiilashii hayehe, wiilash halle xijaabahe, waxay dagaal u socdaane yay ku duulayaan. Israa'iil ku duuli maayaan, ogow yaa, Amerikaan uma socdaan. Waa wax fiican haddii Israa'iil iyo Amerikaan iyo lagu duulaa, wax fiican waa ilmaha hala xijaabo, qur-aan lagu akriyo, gaalay ku jihaadan hal dhehe. Qabiil kale oo Soomaaliya oo Islaama oo deris ahay ku duulayaan. Markaasaa inta masaajidka la keena lehayo, kutuf kutufa, ilmaha xijaabka akriya masaajid dhexdiis, waa ciyaalku waa baxayaane, ha lagu tuf qur-aan masaajidka dhexdiisa waayo. Waxaan xasuusanaa masaajidka dhexdiisa imaamka salaada jihaayo, Allahu akbar markuu yidhaahdo aw salaada dhameeya, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, markuu saas yidhaahdo soo jeesto, haye war isiihe, intaa la kala joogaa, mana la riixay mase anagaas wax soo riixnay, yaa mana la soo riixay mase waxaan riixnay? Ogow haddee yaa istakfirah ma dhihi, yaa inta salaam naqsada wadaadki, asalaamu calaykum waraxmatullah, asalamu raxmatullah. Asaa imaamkii kii ag fadhiya u leeyahay, war isii dagaalka maanta war iga sii, wax ma riixna mase waana la soo riixay? Wallahi sheekhow, dagaalka xabadda waa socotaa, waa sida u socotaa, waa xoogaa ciidanka dib waa loo soo riixay. Akhriya, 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 akhriya quraan akhriya, tuh tuh, Allah Allah qabto, maxaad tirahdeen? Allah jabiyo, Allah jabiyo. Waa qabiil kale oo Soomaaliya oo Islaam ah oo ashahaata oo inaa lillahi wa inaa ilayhi. Heerkaasaan horta anagu aan joognay 91-dii aan joognay. Wadaad ugu beeri karaa mala. Sheekh Calawajiisa ka mid ah, Calawajiisa ka mid ah waxaa baabuurta qur-aanka saari jira, baabuurta tiknikada waxaa qur-aanka saari jiro, tahliisha ku firdhi jiray Sheekh Calawajiisa ka mid ah. Yaa Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka xishoodku markaasu dhintaba, diintaba iyo xishoodkeeda iyo ku dhaqankeeda markaasi dhimatay, ay dhimatay. Annagiyaa marka haddana marka aabbeen loo sheegaa waa annageed, waa annagii, waa annagii, waa isna qaadnahay, waa annageed, waa annagii, hadda waa annagiyeed, waa annagii. Baasha naga daaya, ilma adeera, nama kala qabatee, naga daaya madaxweyne. Dhul oo basiiba meeshaan kuma hayno. MCH ilmo bukaana ku jiraanoo faleebo ku taagantao cagcagaf la galaan ujeednaa. Adna waxaa leedahay waddaa gashay. Intee wadda ku gashay? Maxaa misaad bara dhisee? Wadda waa laga lexshee, dhul dhisna u ahaaye. Garoomadii naadiyadii 10kii naadi ee Soomaaliya ka jiray kubadda cagta ahaa ayaad qaadatay. Madbacaddii qaranka, garoonkii Waxool, garoonkii Horseed, garoonkii Jeeyo, kii ugu dambeeyey xaafadeedu ku yeelo Minishiibi ay lahayd, waddamaa gashay madaxweyne, majidaa gala. Masaajidna waa ka hadlay, yaa rasuulallah, yaa xabiiballah, baytullahna waa ka hadlaysaa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wala khiyaaray, intaasaan kusoo kooba hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala shargay dhammaantii, shargaray kulligeen, hala shargaray. Intaas waaye. Xasanna waa kaas, Xasanna waa kaas, waa kaas Xasan saas beenta u sheegaya, beenta uu sheegaya arka ahay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allow nacafi, allow nacafi, allow nacafi, ya raxmaan ya raxiim. Kani waa cuqubi ummadda loo soo diro waaye. Sababtu tahay nafsigii Farmaajo laga galay jasadiisi waaye. Farmaajo dhulkii dhisaayo, qurxihaayo, wanaajihaayo, dalkii bilicdiisa soo celiso, taalooyinkii sameeyo oo tiyaatarkii dhisayo, madxafkii dhiso, maktabadii dhiso, garoonkii Istaadiyo Muqdisho oo lagu xaarxaari jiray oo dadka lagu toogan jiray oo dadka lagu afdooban jiray oo lagu shish baran jiray oo AMISOM degtay oo balaayo degtay oo balaayo kas degtay oo la burburshaan oo dhisay. Ma garateen? Gacantiisu qashin ku qaada. Waa maanta meesha lagu faanayo waay. Yaa marka iyadoo saas ahaa layidhi Farmaajo ma rabno, ar soo bax, waa Mareexaan, ar waa Mareexaan, ar waa Daarood, war waa naga argoosaha, waa argoosaha. Jasadii waa hesheen. Waa kaas Xasan cagaf cagaftiida gelshay, guryihii idinka qaatay, idin dhacay, idin dilay, baahida, abaarta, cagabararka, juucaanka, rafaadka, guri la-aanta idin baday. Waa jasadii aada marteen waay. Maxamed Siyaad Barre oo barwaaqo ahaayoo lagu barwaaqo lagu ahayna mar dowladda waa keligii taliya kale sidii loogu jirana Maxamed Siyaad Barre waa dhaca, waa tegey. Waxaa ka dambeeyey ma loo darsaday mase waa mataqaanaa looma darsan? Waa loo darsaday. Waxbarasho lacag la-aanaan haysanay, caafimaad lacag la-aanaan haysanay, nabadgelyaan haysanay. Guryaheen intaan ka baxno habeenkii inta qabaysano, maqribka inta qabaysano oo salaada dukanno oo labisano aan baxayna. Haddaad sinimo aadaysid, haddaad tiyaatar aadaysid, haddaad laba kooxoo basketball dhelaysa luujina aad aadaysid, haddaad sheeko iyo shukaansi aadaysid, haddaad baararka iska tegaysid, xoraad ahayd. 6 saac, 7 saac habeenimo adoo iska socda guriga kusoo noqonayso, madaxa kuu soo dega oo aanan tuuga isbaan laga baqay. Waxaa ka dambeeyey Siyaad Barre waa baxay. Waxaa ka dambeeyey bismi illahi raxmaan raxiim, sida xoolihii dadka loo qalo qabo, Allahu akbar, bismi illahi raxmaan raxiim. Maxaa ka dambeysay? Maxaa ka dambeysay? Kufsi, dil, dhac, boob, isbaaro, dhac guryo dowladeed, isbitaaladii, teleefanadii, boostadii, dekadihii, eeraboorradii, beeliqo, qawdhush, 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 qawdhush aa ka dambeysay. Aye, 4 sano Farmaajo jooga, xoogaa indhaha noo soo kala qaadmanayaha. Ari meesha intay ahayd, meesha isbartiimadii, isbartiimada saana u tiir, ar tiyaatarka day, ar meesha tiyaatarkay ahayd, ar inta maktabadda ma ahayd, ar meeshaan ma waxay ahayd mataqaanaa maktabadii librariga ma ahayd. Waryaa abow, abow, artaalada dhisade, aryaa nin faras, nin faras, aryaa nin faras wadaa meesha lasoo saaray, arday ninkaa dhagaxa tuura, Arnaagtan waxay tahay mataqaanaa falaarta xabadka looga dhuftay. Aryaa ninkan kaloo asna mataqaanaa falaarka saar Maxamed Gureya. Dadkii waa la yaabay, taalooyinka waa la yaabay. Sababto ay tahay dadka 30 sano maba jirinba, ilmo yaray ahaayeen, waxba ma garin, maba aqoonba. Markii taariikhdii iyo noloshii la soo celshay oo la arko wahay in wax la qabahayo loo jeedaa, yaa lidi kan waxuu qabay wahayaha, waa Mareexaanay, waa Daarooday, waa naga argosaaya oo ahay ahay ahay, ciddi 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 ahay, waa taqaanin ahay. Waxaa waaye xasaasiyada bilaabata. Xasaasiyada markii wax qurxoon la arko dadkan waxaa ku dhaca qandho la yidhaahdo qandho, wax isnidaamisa ku dhaca, isnidaamis way isxogayaan kulligood. Wax qurxoon markay arkaan cuduraa ku dhaca, is isxogayaan. Yaa oo arqabta arqabta aryonusi arninkan ka hortaga, ar ka hortaga, ar balaayo soo wada, ar jiidkow dhisa, ar guryahow dhisa, arnaga qabta. Maanta xaarka lama cunug hayo. Marka ahay qabriyadii soo la canshuuri maayo maanta. Sow ka baxsha meeshan, anaa degaa soo maha, qabriga iga bixi meesha, anaa degaya soo maha. Xaa lala qeyldaama marka. War wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wada salaama dhammaan akhyaarta. Walaashay Nawaal Jaamac, afur wanaagsan, Ramadaan kariim, bye bye. Share gareeya barnaamijkeena.